Maarata joognaa tuulada Belisdid taageeda kasoo tuulada Belisdid kasoo baxnay, waxaana soo barakacay biyihii si halhaleynaa kusoo baxnay. Waxaa go'doon ku nahay hadda kula hadlaayo taaga raadeela go'doon ku nahay, ma fahantay?
Waa gartee.
Marka intana ma haysano, intana ma haysano, taagaasa go'doon oo weeraana waa 120 qoys, ma fahantay? Marka insha Allah hadii la yiraahdo koley maantana waa khayr ala siiyo gudoomiyaha kooshinna waana soo wacday, qolada maamulkooni waa loola xiriiriyey. Ahaatee doon guddoon iyo wax baa niga soo dira la yidhi, anagana codsigaas waa tirsanay. Haddana waxaan codsanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, maadaama dadkaas go'doonka ay yihiin oo 120 qofood ay yihiin, inaan macnaha maamulka degmada, gobolka, in dadkaas oo macnaha waa laga soo gaara rajaynayna insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Halkan aad igala hadlayso oo aad ku sheegtay inay ka tirsan tahay taagga raadeerka, bal ka waran biyo afarta qabla ayay ka jiraan, saameynta bal ka waran iyo dhibaatada halkaas idinku haysato.
Biyaha afarta qablo way naga jiraan, dhinacan Bilsid way naga jiraan, dhinacan oo magaalada way naga jiraan, dhinacan oo afarta barji naga taagan yihiin. Saacaan kula hadlaayo macnaha taaga kore oo raadeelka ah ayaa wixii dadweynaha laisku keenay saacan, macnaha ayadoo weliba dadweynaha dadka soo kale duqow ay ku jiraan. Marka maanta hataa waxaa dhacday in macnaha doon meesha maraysa hadaa dad macnaha ay wada noo yireen barmaantaanba jidkayga oo barnoo firiya saralansi. Marka waxaa waaye dadkaas go'doon afarta dhinac biyaha ka haya, afarta dhinac biyaha mana la mari karo, waa go'doon dadkaas macnaha.
Waa gartay. Bal ka waran dhibaatada halkaas idinku haysata caawa, maadaama afartii jiho sida aad ii sheegtay ay biyo ay idinka jiraan, ma jiraan wax maamulkii ka tirsan oo idinla soo xiriiray?
Walaalow, macnaha qaralaasiyo maamulkaas kuleas wax looga soo xiriiri ma jirto, laakiin xogo maanta dhowr qof la soo wacday way noo sheegeen in dooman laga soo diraayo oo u horeysa gudoomiyaha Kooshin ee leedahay macnaha bar maamulkana waa gaarsiiyey deeqo bar lambarkan oo kuu shaqeeyo. Annagana kulli odayaashii meeshaan nahay, khaasatan macnaha maamulka Kooshin kamid nahay. Marka dadkaas meesha joogo, maamulka degmada, gobolka oon waxaa ka codsanaynaa in ummadaas laga soo gaaro, waayo afarta berji waxaa ka taagan waa xil roobeedna waa lagu jiraa, biyahana saacba saacay ka dambeeya kor sii socdaan, ma fahan? Marka intaas oo codsanaa khaasatan Hiiraaweyn waxaa ka codsanaya dadkaas masaakiinta ah inuu macnaha inta gaari karta ay gaarsiiyaan. Marka dadkaas waa go'doon waaye, si aan habeenkaba ugu gaarin dadkaas waxaa codsanaya maamulka gobolka, degmada in dadkaas beri laga soo gaaro.
Bal ka waran biyihii iyagu mise soo tarayaan, ma waxbaa kusoo darsoomayo mase nusqaan baa jiro?
Waxaa xaqiiqa kuu sheegayaa oo Ilaahay aga dheeraanaynin, biyaha wax liyaa nusqaan ma jiraan, biyaha in kor u kacaan mooye wax nusqaan liyaa ma jiraan, ma fahanti?
Waa gartay.
Waayo galabta meel oo macnaha xilliga maqribkii ku weysaysanay saacaan kuu taagayaad iriteenu biyaha inuu taagan yihiin, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka macnaha wax liyaa nusqaan ma jiraan, inay kor u kacaan wax nusqaan ma jiraan.
Waaya, ugu dambeyn Deeq, maxaad fariin ah oo aad u diraysaa dadka ku dhegeysanaya caawa iyo maamulka gobolka iyo hay-adihii samafalka iyo kii Hirshabeellaba?
Walaalo, waxaan codsanaynaa marka ugu horeysa maamulka gobolka iyo maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha, macnaha madaxweynaha guudla u horeeyo, dadkaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo ku goosoosan raadeen in laga soo gaaro si Ilaah dartiis ah, waayo ninkii baxay wuu baxay, ninkaana bixin oo meesha go'doon ku ah in laga soo gaaro, waayo saacaan kula hadlaa daruur yaraa la kor taagan, roobaa la kor taagan. Marka haddii dhulkiina biyo u socdaan, korna roob uu taagan yahay, dhibkeeda leedahay, waa yeelaa ku jiro, dad xanuunsan baa ku jiro, dhibkaas meesha waa yeelaa. Marka maamulka gobolka, idaacadaha samafalka ool waxaa codsanaynaa dadkaas masaakiinta in loo soo gurmado oo laga bixiyo meesha, loo jid kasta loo mari karo in dadka laga bixiyo. Horta diimeedaas maanta macaawina lagu soo meesha ku yimaada, laakiin waxaa codsanaya in meesha laga saaro gurigeedaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.